Niman ka mid ah ayaa halkan ii fadhiya oo maamulka halkan ku matala. Yacni caqliyan iyagoo de caqliyan suurtagal ma aha. Isaaqu way samayn karaan, waayo ayaga qofka muuqaas Dhulbahante ayaa wuxuu uga qiimo badan yahay 1 milyan oo qof oo Isaaq ah oo adduunyaday ka gadayaan. Iyagu waxbay iibinayaan oo adduunyada ka gadayaan. Fiir, isku aragti uma aha inay hayaan nimanka Dhulbahante Isaaq. Yacni dantooda ku jirta inay nin Isaaq Dhulbahanta hayaan, dantooda ku jirta, aragtida ay iibinayaan bay ka mid tahay. Laakiin ninkan Ma Jeerteen inaade
Ama ha la kala tago ama ha la wada jooge.
Haa, laakiin
Dambe, laakiin horta caqliga mid fahan. Eeg, horta Puntland xildhibaanada markaad fiirisid iyo qaabkay u qaybsan yihiin waa deegaan. Eeg, deegaan wey. Horta xildhibaanada Puntland qabiil laguma qaybsan, moor waa deegaan, ma garata? Warsangeli sababta ay sagaalka xildhibaan u haystaan because of waxay haystaan, yani waxa weeye saddex degmo. Actually sideed bay haystaan dabcan, waa sideed, waa laba degmo iyo bar weeyaan, taasay ku helaan. Okay, waxaa jirta iyaduna
Sagaal baa haystaa, mid baa la siiyaan maqlay, sagaal weeye.
Ha, ma waa bari midka kale, bari waa mid ka helaan, sagaal weeye, mid bay bari ka helaan. Okay, waxaa jira marka hadda innaga 17-keenna waa laba Sanaag ah iyo laba waxa weeye iyo 10 waxa weeye Sool ah iyo shan gobolka Cayn ah. Waa qaabka ah oo gobolka Cayn waxaa la xisaabiyay half. Iyagana waa sidaas si lamida, waa Mudug oo 10 iyo sagaal waxa weeye Nugaal ah iyo 21 bari ah oo maadaama bari ka district badan yahay kuwa kale. Ma fahanta aqliga?
Mhm.
Haddii marka ay dabcaan inay kuraasta siiyaan Warsangeli, ma siin karaan. Either way waxay aadaysaa ama waxay aadaysaa deegaankii baa loo qaybinayaa, si equal loogu qaybinaya, ama waxay noqonaysaa in si equal iyo beelihii loo kordhiyo. Marka iyaga maxaa u dooroon? Eg, nimankan hadda inta badan saddexdan xaafadood ee Gaalkacyo iyo degan iyo Garow iyo Qardho degan, sababta ay u haystaan probability-ga inay mar walba madaxweyne noqonayaan because of second majority-ga kuraastan ee comparative inagay ahaayeen. Inagu marka marnaba dee Puntland qayb kama inaan noqon ase macnahaas politically. Marka 17-kan waa 17-ka ay madax kursiga ku fadhiyaan. Haddii 17-kan meel kale marka ay aadaan oo deegaano kale dad kale ay siiyaan, dee competition baa gudaha baa imanaya. Marka probability-ga ah saddexdan reer isku wareejinaya kursiga way luminayaan.
No, arrin kale way jirtaa.
Inaad situationka aad ka sheekeynaysaa waqti buu ahaa.
Siyaasiyan may Siyaasiyan caqliga
Fiiri, waqti buu ahaa. Inaad one minute yani waxa aad ka sheekeynaysaa waqti buu ahaa. Mudduuna shaqeeyey dhowr iyo 20, 27, 6 sano kasoo shaqeeyey, 27 sano umalaynayo. Waqtigani wuu shaqeeyey, waqti bay ahayd. Laakiin siyaasaddii, inaadeer, isbeddelka siyaasadda ee yimid iyo geopolitican isbeddelka ah, adigu haddaad leedahay saamayn ku samayn mayso siyaasadda Puntland, waa aragti kale oo adigu qabto. Waayo wax walba oo siyaasado isbedeloo meel yimaada, it has to be consequence ay meel kale ku samaynayaan. Suurtagal ma aha. Marka fiir, Warsangeli oo halkan madaxweyne ku-xigeen ka helay oo 31 xildhibaan ka haysta oo intaasoo hadday doonaan shan wasiir ama lix wasiir haysta, kuma compete garayn karaan inay yidhaahdaan guddoomiyaha baarlamaankaa tahay iyo laba wasiir. It's not gonna happen. Siyaasaddan Warsangeligu waa baradho kulul. Aaggan Sanaag maanta Majeerteen ama Isaaq waa og yihiin for sure in aan Dhulbahanta iyo aaggani soo noqonayn. They know that for sure. Waxa la isku hayaa maanta oo lagu compete garaynaya waa gobolkan Sanaag weeye. Gobolkan Sanaag sababta
Dhar bay xidhaan, ha, waa identical ba weeyaan runtii.
Waa isku nooc, waa isku nooc, Is qaadan karaan.
Haa, isku dhar bay xidhaan, xitaa nafta unba haweenkuunbaa u kala soocan.
Hawl kale ama soo baxda, waxaa la nimanku waa qaraaba, caqliga ma garat?
Walle.
Wallahi billahi waa qaraaba, ma garat?
Oo xaggay qaraabo ka yihiin marka?
Ta waa xidid, laba nin oo xidid wey marka.
Halkaa ii dul istaag bal.
Waa xidid weeye, waa xidid weeye, waxa weeye.
Ma Firdhiya Warsangeli u dhaxay guursaday mise odaygan baa waxaan Siyaad Maxamuud guursaday?
Laba nin oo xidid. Odagaynu xidid nahay, abwaankaynu xidid nahay marka. Marka fadhiya waa
Ma aweer ma gabadh buu inaga qabaa?
Ha, odaga dahaate ha.
Gabadh dhinacaa dariskooda ah.
Ma waxa weeye fadhiya adeer u abade, fadhiya adeer u ah.
Waa waaba bismillaahi araxmaani araxiim.
Fadhiya adeer u ah.
Acuudu billaahi, aan haddaba iska qaada sawirka reerka aan ka dhacay.
Oo qofkii
Family business weeye.
Xaafadoodu gashay iyo xaafad.
Oo no, maxay tahay horta qofkii tabarta laga
Haddaa ma dhaqaaqi karee, qofku ka xidhaya ma dhaqaaqi karee yaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ha, ma dhaqaaqi karaya de, iskama hor iman karaan, waa qaraa meesha waa.
Daro waa la Ninkii Mahiiga loola jiray, ma garanaysaa Mahiiga jareerkii beri Soomaaliya u tali jiray? Waa Isaaquna gabar siiyeen, Majeerteenkuna gabar siiyeen, moogta si walbaa wuxuu doonaya ugu mariyo. Haddana abwaankii baa ma la soo dhaweeyey, war waa gobonimo yaa.
Saamihiiga tii Majeerteen wuu furay, tii Isaaq laakiin wuu kaxaystay, wuu jeclaaday. Taasaa inoogu daran.
Kole haddii laba wax kusoo dhex maraan, midun baa dee loo badanaya, xaggeeda loo
Waahay, tii Isaaq baa ku yeelatay odaygii yaraa isaga buurna.
Tii muqumad badata iyo tii ma garanaysaa xagga gogosha ku waca taasaa la raacaya.
Gaal weeye, muqmadna ma cune, magaal baa muqmad cuna.
Way barteen, way barteen, way barteen gaaladii muqmadii. Kuwa halka joogaaba la weydiiyaa.
Wallahi.
Dadkiyaanti baad ka hadlaysaa, wallaahi bilaah way yaqaaniin isbiishaalka aad cuntaan ee waxaan madmadow hilibka la yaryareeyey, bal nooga sheekee bay ku odhanay yaa. Marka Mahiiga waxa weeye tii Isaaq waa kaxaystay dee, haa, way ka furfurnaanaysaa naag Isaaq, waxa weeye balaayo dhan ba ismarinaysaayo, big power waa isnaaxinaysaa, ma waalanta, waxbay cunayaan yaa, xaggaasuu u badanayaa mar walba.
Ya odaygu maye, war meeshan waa de horta siyaasadda sideedaba ma taqaanaa, wadooyin badan oo la malaa jiraa, soo ma ogid, Shiinow?
Waa siyaasad, waa siyaasad, haa.
Dariiqyo badan oo la maraa jira bahashan siyaasadda aad bay u howlo badan tahay runtii. Ya horta berito waxaa la meel marinaya berito waxa weeye habraaci bay guddiga doorashooyinku ay meel marinayaan, baarlamaanka keenayaan, la meel marinaya guddiga doorashada la magacaabay.
Horta Kaano ma sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Dhulmaanta? Ma sharaxan yahay? Wax sharaxa ma jiraan?
Wariba maanta horta waaba la isqabsaday, ma garataa? Maanta waxaaba sheeko waxaa dhacday baan maqlay in la yidhi Nimanka fuqashiniga ah labadooda ku tartamaan, ma gara, saddex nin oo iyaga ah.
Ha loo xiro. Haa, waa maqlay waxaa suuqa oo ku jirtaaye.
Ha, inaga qurana maaha dee, Warsangeli baa sharaxan, hataa Warsangeli wuu sharaxan yahay, Dhulbaanta wuu sharaxan yahay, Fuqashini way sharaxan yihiin, ma garata?
Haa, aniga arrinta waxaan maqlay weliba de bilowgii oo faqashiniga maalmaha xanaaqsanaya waxa lagu dejiyey guddoomiyaha baarlamaanka la siinaya wax noocaas.
May, laguma dejine, laguma dejine. Xamar baa heshiis waxaa jiray Xamar lagu soo galay baa jira, oo weliba nimankan Tima Cadde iyo Bidhaan iyo ay kasoo shaqeeyeen oo ay dhaheen Fuqashini baanu ra-iisul wasaare siinana guddoonka baarlamaanka, ma garan? Marka markii halkan la yimid, suldaanka iyobaa way la hadleen, waxay dhaheen kaambeen garayso oo dee annagoo diyaar baan unahay inaan waxa ka caawin karna kaa caawino, laakiin dee reer Laascaanood baa tee beelaha ka kaambeen garayso. Marka qolyaha iyaga baanugaa way noo yimaadeenba ee Faqashiniga, ma garat? Marka waxaan maqlay baanugaaridu inta badan waa codka idin siinanaa bay ku dhaheen, saasaan maqlaa.
Horta si marka loo eego
Dadkoo dhan inta Firdhiya iyo wato iyo abwaankuba Fiqishini bay u codaynayaan.
Ah, absolutely.
Haa, ninkani waxa way cid kula tartami kartaaba iska yarba, gacantu ku haystaa wixiisa. Tan kale ninkii yaa arkay Dhoodimeer, yaa arkay LC, yaa arkay sidii xildhibaanka Injiilo looga qaaday ninkii TikTok uu isaga baxay.
Laakiin
Lodimera.
Dhoodimeer inaa ka baxay, qalbadaa jabtay.
Horta kuwa badan Warsangeliya anigu arkay, maaragtay.
Ya.
Waxay taagan yihiin horta Warsangeli xildhibaanadooda waa dhalinyaro fara badanoo 90% Jamaal bay ugu shubayaan haddii yani marka hoolka la arkee hadduu Jamaal sharaxo. Marka adeer abwaanka wuxuu ka welwelsan yahayba xildhibaanadiisu soo saaray oo uusan gacan ku hayn oo saas rabaa inuu isku sharaxay, wax noocaas loo xaglinayaa. Marka halkaas xagga siyaasadaada ku jirtaa Warsangeliga xildhibaanadooda, iyagoo de nin Warsangeliya sharaxan yahay u malayn maayo inay Ka boodsiinayaan hadda Facebook dadku isku update.
May may nimanka Waxay most likely waxay dooranayaan Jamaal baa laga yaabaa. Laakiin ogaadana dee nin abwaanku dadku say moodayaan ma abwaanku waa nin aad u saameyn badan leh. It's very strong runtii. Waxana horta anigu waxaan aqaanaa ilaa saddex nin waxaa jira aan si shakhsiya u aqaano Warsangeli ah. Saddexdaba waa nin abwaanka la soo bilaabay programkan, ma garat? Ragga ku badana meesha waa raggii hawshan la waday isaga. Marka maadaama isaga la wadeen, dan de waxaa jirta arrin ay ka wada shaqaynayeen baa jirta runtii ya. Marka anigu ma sheegin qoladeena khaatimadeena haddii codkeenu challenge gelino.
Haddii horta Faqashini meesha qaato Bahal magaalada kuyuusan boodayn, bahal magaalada badan oo kacsan waa arkayay haddii gudoomiyaha baarlamaanka la dhaafiyo aysan Fadhiyo ku boodayn.
Fadhiya uu mar guuleysanaya. Intaas. No, ma baanugaaleedda guddoonka baarlamaanka, I think waxaan u malaynayaa hadda waxaa jiraan malaynaya sharaxay yar Xasan Ugaasa iyo yar Qayaad ah saan filayo baa ka sharaxan. Annaga Jamaal waa annaga ka reebnay because of Jamaal banaankaa loo tuuray.
Madaxweyne ma sharaxna miya? Ma sharaxna Jamaal?
Ma guddoonka baarlamaanku rabay dee, laakiin
Madaxweynuhu
Oo booska baad cidlo gudaysaanoo fiqishini fiqishini Waaba loo xidhay booskaas.
isagoo madaxweyne sharaxa baa ugu dambeysaan aniga. May looma xidhina, waxaas iska khiyaali waa la xidhi.
War waxaa iskiila war booska fiqishini waa loo xidha, booskaasi fiqishini buu xidhan yahay.
May waa la war maanta waa la isqabsaday, maanta waa la isqabsaday Cali Xoosh dee maanta soo
Cali
War lagama yeelin de wallahi lagama yeelayo, macquul lama nidaamka saa uma shaqeyn nidaam, saa uma shaqeeyo.
hawshan ka bax hawshan ka bax baa lagu yidhi, ma garat? Hataa baarlamaanka ka hadlay. Hawshan ka bax baa lagu yidhi ha.
Cidi xidhi ma jirta meesha haleen yani iska tanaasulu ka wadayo, yani ka bax baa lagu yidhahaa waa laga diiday
No, fuqashinigu way iska walwalayaane, fuqashinigu iyagaa iska walwalaya mooyaane. Fuqashin reesisi way dooranayaan oo codka way siinayaan.
Laakiin wixii waxaa xumaysay de qaabkan haddeer arrintu way isbedeshay, moogtahay markii hore waa la
Ha iyagii baa waxay iska dhigeen dad marti ah bay iska dhigeen, moogtahay, oo waxana la siiyo oo hanaloo xidho oo
ha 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 hana loo xidho iyo waxaasa meesha xumaysay oo dadkii mataqaana waxay dee ka dhigaysa qaab kale u dhigaysa Baashi wax loo yeerinayo dadkii oo waxay ka dhigaysaa camal ha nidaamkii systemkii laguma soo dooran, laakiin sida kale waa la iska dooran lahaa haddii si cayska ay kambegaraysan lahaayeen si oo
Reedha amarkani Mahad Salaad buu ka soo baxay. Cali Xoosh buu soo siiyey iyo wixii alaali wixii federaalka xaggeeda ka socday. Baarlamaankii bay ka hor sheegeen reerka ha loo xidho booska. Muxuu ahaa, ictiraafkii baa inagaga xidhan waxyaalo badan. Anigu waxaan aaminsanahay in reerkaa loo wado meesha.
Ma waa loo maalintaas dee ma qarsoonaba dee waxaa wadaba eg.
Haye.
Waxaaba waday baan ku yidhiba Tima Cadde iyo Bidhaan iyo ragga dhinaca federaalka qolada ka timid baaba already soo ballan qaaday in Cabdisaha laga dhigo ama fuqashina la siiyo booska, ama garatay, guddoonka baarlamaanka kawre. Wax kalena maaha. Eg, siyaasadda meesha ku jirtaa waxay tahay dowlad goboleed baa bartan laga dhisayaa. Iyaga waxay la yimaadeen aragti odhanaysa si dowlad goboleedada kale ee Hawiyaha aynu allies ula noqono oo siyaasad wadaag iyo xuluf wadaag u helno, waa in fuqishiniga guddoonka baarlamaanka teeramka la keeno, ma garatay? At the same time even dee doorashada 2026 ka xataa campaign baa la gelayaa. Marka madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddii fuqishinigu guddoon ay haystaan guddoonka baarlamaanka oo heer sare ka haystaan, then de innaga waad ogtihiin inagu ra'iisul wasaare nu soconnaa doorashada soo socota inuu ra'iisul wasaare ka noqono federaalka. Marka wax weyn bay ka qaban karaan siyaasadda.
Horta si marka loo eego nidaamku qaabku
Adduunka waxbaa la kala gataa dee, waxbaa la kala gataa. Aanu ma garanayo, inagu maba jeclin ba xukunka. Maxay ugu ordayaan Dhulbaanto? Dhulbaanto in la maamulay oo door badeen sukuwa Jamaal wadaba maxay ku diidayaan fuqshiniga? Ha doortaan dee.
Ma marka si loo eego been maaha. Horta haddii si caadi caqli caadi lagu eego inay guddoomiyaha qaataan oo reer kale oo yihiin Hawiyo nala degan inay qaataan guddoomiyaha balaanka, nidaamka systemka qurux badnaysiinaysaa oo wuxuu ekaanay wax la iska dhex arkayo system nidaam ballaaran oo hal reer iyo hal reer yar lahayn ku koobnayn. Wixii inaa wax walba qaadatay micno samayn mayso. Muhiimadu waa deegaanka adaa u badan, wixii faa'iidadii horumarkii adaa helaya, laakiin xilli hal ku siiya wax weyn bedelayo ma jirto. Laakiin qaabka nidaamka maamulka wuxuu noqonayaa maamul ballaaran, cid walba iska dhex arkayso, cid walba wadanayso. Laakiin
Ha waxaana gadaal bay ka saxmayaan, dhib male.
Haa, laakiin ina kusiyar lagu ordo wixii wax weyn kuma jiro. Laakiin anigu waxaan qaabka la diiday waxa weeye in la dhaho ha la doorto, ha loo xidho, taasaa dadku yara diideen qaabkaasoo wixii waxay ka dhigaysaa wax dee nidaam dastuur lahoo dadku kala dooranaya. Haddii la dhaho qof walba ha loo xidho, Calixoosh baa dadka wax u yeedhinaya, way ekaanaysaa meeshii maamulka meeshii wixii waxay noqonaysaa wax intaasaa dadku aad u diideen oo nidaamka fool xumaysiisay oo dadki nin wax u yeedhinaya.
Yeah, brother, I come.
Laakiin sida kale cidna ma diidanaa.
Fashini kursiga inay qabsadaan, laakiin calaxoosha sidaad wax u wadaan xoogaa waxay moodaa inay soo wada baxayaan oo banaanka iskeenayaan oo dadkii wax u yeedhyeedhinayaan. Meeshan dastuur in la qorto, dastuurka lagu dhaqmaa qurux badan, mucaarad iyo muxaafidba, saasay nidaamka qurux badnaanaya.
Let me ask you this.
Hadda
Actually, I come before these guys. Like, oh, you okay?
is is
Oh,
isimadii
oh, 20.
Isimadii Warsangeli hadda ma Puntland bay maanta ka degeen kulligood?
Haa, kulli kuwii ugu waaweynaa.
May, ma waxaad ka naqashaa? Ma ogiye.
Dee haasoo kuwii ka degay maaha Puntland?
Haa, Boosaasi ka degan suldaanka
Ee calanka Puntland la duldul saarayay.
Iyo haa, iyo suldaankii iyo
Haye.
Yaa Isimadooda macalkiyoodii ugu weynaaye Suldaan Siciid maanta Puntland bay
guddiga.
Bas nin garow ka degay.
ka degeen. Haa, Puntland bay ka degeen kulligood, khabari kama hadhin.
Adkaa.
Ma garata? Ma inala jooga inaga dhinaceena.
Waa kuwa kuwaas caqligaay.
Warsangeli.
Ha, may Warsangeli suldaankii iyo baa tegey. Markii hore de waa kii rabay inuu Baran yimaado Deni. Baran wuu baqay baa la yidhi odaygii Deni, ma garata?
Aa, ma tegi kari maayuu yidhi.
Dee haa, de arrintii markay dhahar soo dad kuma dhiman oo dad badan dhahar kuma dhiman. Marka
Waa
marka waxaan maqlay inuu ugu wacay xerada BMBF ta Boosaaso ku taalla.
Oo may boos.
Garaamka la qabtaa alla barigaas waxa weeye markii Ilaahay soo rido, ma garanaysaa, mushaharka sanadkii markii Ilaahay soo rido dadkaaga wax la qabtaa. Isna qofkaasi wuxuu doonayay inuu noolaadu doonayay.
Garaco garaco Maya deen adeer, macnaha ma madaxiisa qara ku jabsantaa ninka miskiinka ah galaafan dee Lascaanood buu joogaa.
May, xaqiiq baan ka sheegaya.
Wallahi saas ku yiri.
Xaqiiq baan sheegaya dee isagu waa nin Laascaanood u jooga. Laascaanood maxaa lagu samaynaya?
Ari waa dili karaan Dhulbahanta ma qosle.
Mayma kuma wareejin karaya.
Kuweena miyaanu dastuurka inuu furo wuu diiday.
Inaadan caqligaani may maqli. Xildhibaanadeena 17-ka Puntland hadday taabato oo ay dabcad inay beel u qaybiso, waa lagu kala tegayaa.
Why?
Weligeed baysan dhici karin.
Why?
Weligeed ma dhici karto.
Why dee sabab ii sababee.
Dee waa nafta Maxamuud, dee waa nafta Maxamuud Saleebaan iyagaa isku ilaalinaya.
Sababta waxay tahay
Maya, ii sababee.
Maxamuud Eeg, Maxamuud Saleebaanka nimanka la yidhaahdaa kursiga 17-kaasay madaxweyne ku yihiin, ma garata?
Warhaadha, ileen dadku cawaan maahe.
Dama waa kuu soo socdaa, maqal, waa kuu soo socda horta, maqal dee. Waxaa jira marka Majeerteenka beriga degaa, especially nimanka Cali Saleebaanka la yidhaahda iyo Cali Jibraa'iilka iyo nimankaas iyo nimanka la Dashiishe, waa kuwii waagii Barsan la baxay. Xildhibaanadan 17-ka hareerahaas u jaakirayo raba inay qaataan.
Waa garta.
Waxaa kaloo jirta Maxamuud Saleebaanka laftirkiisuna way rabaan inay qaataan iyaguna. Waxay leeyihiin dee 17, 11 mise 12 bay leeyihin.
Waa garta.
Waxay leeyihiin 12 isna iraaf naguma aha.
Waa garta.
12 bay leeyihiin Maxamuud Saleebaan.
Haddii Ha, 12 bay leeyihin, 12-ka enough ma leeyihin. Weliba special Cumar Maxamuudka oo kale iyo dee xoogay mala iyaga ugu tiro badan baan malaynaya. Maxamed Saleebaanka waxay leeyihiin kuraasta aanu haysanaa naguma filla.
Waa garta.
Laylkasaa isaguna jooga oo saddex xubnood haysta oo leh hadda ka hor saddex mar yiri baarlamaanka hala furo. Saddex mar bay baarlamaanka keeneen mooshin Laylkasu oo yidhahda xildhibaanada naloo kordhiyo, laga diiday, ma garata?
Waa garta. Waa garta.
Marka 17-kan Warsangeli uma ballan qaadi karo, ma odhan karo waa idin wada siinaya, laakiin waxay samayn karaan inay dhahaan number baanu idin siinanaa. Marka hadday kaba soo qaad, hadday yidhaahdaan waxaanu siinanaa kaba soo qaad toddobadaan Warsangeli siina ha dhahaan, haddii inta kale ay beri aado, de Maxamed Saleebaan madaxweyne kama noqon karo Puntland, waayo beriga 21 kursi baa taalla already.
Maya, adiguma waxaad aaminsan tahay 17-kaasi halkaasi iska fadhiyayaan weligood yaalahood?
Absolutely, ha, andaa taasaan qabaa, ma taaban karaan.
Aniguna fikrad ka duwan baan qabaa.
Arrin kale
Waa Pandora box, ma furi karaan.
Maya.
Because
Ma arrinta Arano.
Pandora box ma noqonayso inaad fiiri, waxaysan ku noqonayn baan kuu sheegayaa. Maxamuud Saleebaan, no matter how much ay jecel yihiin 17-kani inay ku kala adkaadaan, laakiin dee Maxamuud Saleebaan keliya maahee, ummad kale oo isima leh oo qabiilo leh ayaa la degan oo fikradooda hadday isku biiriyaan aanay caabii karin. Dee sharciyan, yani caqliyan, xitaa sharciga haddaynu ku tumanno